Guddoomiye hambalyo, guddoomiye Cali Shiine hambalyaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad in lagu doorto waa astahishaa.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiye Cali Shiine, hambalyaan leeyahay. Waa nin sports, waa nin isxilqaam leh, waa maasha Allah, waa u hambalyeynayaa.
Waan u hambalyeynaa marka hore. Sportiskana waa walaalo lagu yahay, ehel sportis haddii la wada yahay, waxaa la rabaa isdhexgal bulsho. Waxaa la yidhaha dadka inay isku soo dhowaadaan. Waxaan leenahay guddoomiyaha halala shaqeeyo, wax mucaarad la yidhaha ma jiro. Dadku waa dad isku dhow. Kubadda cagta dadku waa isku keentaa, maalin laguma kala tago. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha aan la shaqayno, aan soo dhoweyno. Maanta maalintiisa waaye, aan xilka aan la wada qaadno, calankiisa waaye, aan la qaadno. Waa guuleysanay. Xilkana sidiisa waxa waaye sportskana waxa waaye isdhexgal bulsho, dadna waa la kala tegaya haba yaraatee ma leh. Aan la wada shaqayno guddoomiyaha, guddoomiye Cali Shiine aan la wada shaqayno.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cali Shiino oo loo doortay 40 sano soo socota inuu xiriirka hogaamiyo. Midda kale, waxaan ka codsanaynaa in khilaafka dhex yaal xiriirka iyo Soomaaliyeed inuu dhameeyo, insha Allahu taala. Garabkiisana Allah galo, waanu u hambalyaynaynaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa guddoomiye Cali Cabdi Cali Shiino oo xalay ee FIFA u aqoonsatay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, horena ee u dhacday doorashadiisa. Waxaan leenahay guddoomiye hambalyo, guddoomiye Cali Shiine hambalyaan leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad in lagu doorto waa astahishaa. Waxaan leenahay xilka lagu doortay Ilaahay kula gal guddoomiye, annagana waa ku taageersannahay. Hambalyaan ku leenahay guddoomiye Cali Shiine.